أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم. Damaca xun ee gumaysiga Etoobiya insha Allahu wuu beenoobi doonaa. Warbixin cilmiyeysan oo saamaynta deegaanka iyo caafimaadka ee soo saaridda saliidda caydhiin iyo gaaska dabeeciga ah la leh xidhiir la leh, fadlan si fiican u dhuuxa. Kow, hordhac. Soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka tamarta sida saliidda caydhiin iyo gaaska dabeeciga ah waxay qayb weyn ka qaataan horumarinta dhaqaalaha ummadda iskalihi. Si kasta haba ahaatee, qodista, sifaynta iyo gaadiidka saliidda qodista iyo gaaska waxay keenaan waxyeelooyin xag xooggan oo ku dhaca deegaanka iyo caafimaadka bulshada ku nool meelahaas laga qodahayo shidaalkaas iyo gaaskaas. Labo, dhibaatooyinka deegaanka ay u geystaan ee burburka dhulka, burburinta dhulka iyo deegaanka dabeeciga ah. Qodista saliidda waxay u baahan tahay, marka shidaalka la qodahayo waxaa loo baahan yahay mashiinno waaweyn, waddooyin, dhuumo, pipelines iyo xarumo sifayn. Tani waxay sababi kartaa marka jarista dhirta iyo kaymaha, dhibaato ku timaada deegaanka, xoolaha iyo duurjoogta, nabaad guur iyo hoosu dhac ku yimaada tayada ciidda. Ba, biyaha iyo wasakhowga. Daadashada saliidda, oil spills, iyo dareerayaasha kiimikada ah ee la isticmaalo, drilling fluids, waxay ku daadan karaan webiyada iyo ceelasha biyaha. Hydrocarbons iyo biraha culus sida lead, mercury, arsenic ayaa wasakheeya biyaha. Waxay halis weyn ku yihiin dadka iyo xoolaha. C, hawo wasakhaynta, air pollution. Inta lagu jiro qodista iyo gubista gaaska dabeeciga ah, waxaa sii daaya kiimikooyinka methane, oo loo soo gaabiyo scientific ahaan, chemistry ahaan CH4, waa gaas kulul kulayl sii haya, greenhouse gas, oo ka xoog badan carbon laba oxide 80 jeer muddo ka badan. Sulfur dioxide, oo loo soo gaabiyo S2 SO2, iyo nitrogen oxide, oo loo soo gaabiyo NOx, kuwaas oo sababa roob aashita leh, acid rain, iyo dhibaatooyin neefmareenka ah. Kuwaas waxay soo daynayaan roobka oo kale aashita ah baa da'aysa. Volatile organic compound, oo loo soo gaabiyo VOCs, kuwaas oo hawada ku faafa, sababana sun iyo wasakhayn joogto ah. D, isbeddelka cimilada, climate change. Qodista iyo gubista saliidda iyo gaaska waa il weyn oo ka mid ah carbon Laba ah emission, taas oo horseeda kulaylka adduunka, global warming, iyo isbeddel roobabka, fatahaadaha iyo abaaraha. Qodobka saddexaad, dhibaatooyinka caafimaad ee bulshada ee neef mareenka, respiratory problems. Dadka ku nool meelaha laga qodo ama la sifeeyo saliidda waxay si joogto ah u neefsadaan hawada wasakhaysan. Waxay keeni kartaa markaa cudurrada astaama asthma oo neef qabatin ah iyo xiiq, caabuqyo joogto ah oo sambabada ah, hoos u dhaca tayada hawada gudaha guryaha, macnihi guryaha hawadooda hoos u dhacaysa. Ba sunta kiimikada ah, toxic explosion, waxaa ka yimaada kiimikadan baa keenta VOS, VOCs, benzene, toluene, xylene iyo hydrocarbon kale waxay yihiin sun khatar ah. Waxaasoo kiimika ana waa waxyaabaha ama la isticmaalaya ama ka dhalanaya. Benzene waa cancer causing carcinogen, waxay kordhisaa khatarta cudurka leukemia la yidhaahdo. Kiimikooyinka qaar waxay waxyeeleeyaan, bal si fiican ugu fiirsada, beerka, keliyaha iyo habka neerfaha. C, saamaynta dhalmada iyo carruurta. Daraasaadyo badan ayaa muujinaya in haweenka ku nool meelaha saliidda laga qodo ay khatarta dhalmo hore, preterm birth wax la yidhaahdo, ku badan tahay. Ilmaha ay dhalaan ay u nugul yihiin miisaan dhalasho hoose, low birth weight wax la yidhaahdo, iyo cillado korriin, development defects. Carruurta waxay sidoo kale u nugul yihiin neef qabatin iyo xanuunno neef mareen. D, saamaynta biyaha wasakhaysan. Cabbitaanka biyaha iyo ku jiraan hydrocarbonate ama biraha culus waxay keeni karaan xanuun: kow, xanuunada caloosha iyo beerka; labo, keliyaha oo dhibaato gaarto; saddex, cudurro daba dheer sida kansarka haddii wasakhdu sii joogto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay dadkayga ha ka badbaadiyo waxaas uu la damacsan yahay gumaysiga madooba Etoobiya. Afar, tusaalooyin adduunka ka dhacay. Waxaan soo qaadanaynaa meelo laga qoday shidaalka adduunka iyo waxyaabihii ka dhacay oo yaan qodobkan usoo qaadanayna. Niger Delta oo Nigeria ah, daadashada saliiddii oo soo noqnoqotay muddo tobannaan sano ah. Saliiddii la qoday daadashadeedii baa soo noqnoqonaysa. Burbur deegaan, caafimaad darro iyo nolol kalluumaysigii oo baaba'ayba, gebigiisaba ka baxay meesha. Ecuador, Amazon Basin, qodista saliidda oo keentay in dadkii deegaanka ku nool ay la kulmeen heerar sare oo kansar ah iyo wasakhayn biyo. Gumaysi madow Etoobiya saasuu la rabaa inay dadku kansarka ku madhaan uu qaatana. USA, fracking areas, meel ahoo laga qoday qodista gaaskaas dabeeciga ah oo hydraulic fracturing waxay la xiriirtay wasakhayn biyo, methane leakage iyo cudurro neef mareena. Shan, ugu dambayntii, soo saaritaanka saliidda iyo gaaska dabeeciga ah waxay leedahay faa'iidooyin dhaqaale ummadda leh bay u leedahay weeye hadday go'aansadaan inay soo saartaan, balse sidoo kale waxay keentaa Burbur deegaan oo waara, waxyeello caafimaad oo khatar ah, gaar ahaan bulshada ku dhow goobaha qodista, iyo kordhin weyn oo ay ku leedahay isbeddelka cimilada. Si wax looga qabto, waxaa muhiim ah marka xitaa dadka lihi markay soo saaranayaan, si wax looga qabto arrimahan, waxaa muhiim ah inay sameeyaan: kow, xeerar ilaaliya deegaanka adag; labo, farsamooyin casri ah oo yarayn kara wasakhowgaas, iyo in bulshada deegaanka la siiyo ilaalin caafimaad iyo wacyigelin joogto ah. Waxaa la siinaya siminaaro ilaalin, waa lala soconaya caafimaadkooda. Waa ummadda leh. Marka ummadda laga hadlahaye shidaalka soo saaranaysa waa kuwa iska leh. Marka ma Abiy Axmed baa iska leh jeexdin iyo qoraxe iyo shidaalka Elele? Waa maya, ma laha. Ma Goday buu leeyahay khayraadkiisa? Ma laha. Ma barwaaqada iyo cimilada ceegaag ee ummaddaas leedahay mushkilayahay? Maya, ma laha. Wuu ku riyooday. Marka fiiro gaara waxaan leenahay, gumaysiga madooba Etoobiya iyo hogaamiyaha madaxa adag ee Abiy wuxuu rabaa inuu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed oo horeyna u soo xasuuqi jiray, inuu shacabkaa uu xasuuqay, uu shacabka Etoobiya uu khayraadka ay ummaddaasi lahayd uga faa'iideeyo. Su-aal aan isweydiina marka, taasi miyay dhici kartaa? Waa maya. Insha Allah ummaddani way xoroobi doontaa, damaaciga xubna gumaysiguna ma soconayo. Marka codkan waxaan ugu talagalay xitaa shidaalka ummadaha xorta ah ay la soo baxayaanba khatarta intaas leh. Marka wuxuu xidhiir la leeyahay codkeygani damaaciga xun ee gumaysiga madooba Etoobiya iyo ajandihiisa cusub ee maanta uu soo bixiyo. Insha Allah la socda taxanaha. Waanu Axmed Sucaad waa Subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.